Jiray. Maxaa lahaye Cabdiqaadir Boos, waxa kule kusoo dhawow Mid Show. Waa showgii dhalinyarada. Showgan waqti dheer wuxuu ahaa show loogu talagalay dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed. Maantana maxaa laha iisa sheeg inaa showgii really mi maqashid? Dadka commentiga ku jiro mana maqashaan? Okay, just to be clear, let me make one more sure. Hadda mi maqashaa, Cabdiqaadir Boos? Mi maqashid? Okay, just one second. Okay, intuu Cabdiqaadir Boos nooga imaanayo, waxaa idin leeyahay maxaa lahay isku soo noqod wanaagsan. Caawa waxaa marti barnaamijka noogu yahay Cabdiqaadir Boos oo ah qof dhalinyaro ah, maxaa lahay iisu sheeg oo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhalinyarada saaid ugu faalloodo. Mar haddaa barnaamijka u bixiyeyna Mid Show oo ah barnaamij dhalinyaro, waxaa rabaa qof walba oo dhalinyaro ee bulshadeena magac ku leh, maxaa lahaye iyo dadka dhalinyarada caadi, inuu qof walbo oo mar walba uu kasoo iisu sheeg uu kasoo qayb qaadan karo barnaamijka. Hadda waxaa rabaa inaad xasuusiyo mar walba YouTube channelkay subscribe dheh, asxaabtaada lasii wadaag livekeena caawa si maxaa laa dad badan u gaaraan. Waayo Najmi Cabdiqaadir Boos oo mar isqabtay maxaa kala qabsan doona caawa? Facebookna isku dhex dagaalna ka boqoyaano Boos, laakiin haddaa isdhex dagaalna xitaa murqahay waa dhisan yihiin, ma fahanta? Aniga adiga dagaalkeena ma dhamaana, laakiin Boos internetka Facebooka usoo qaban la taleefanka bal aan ka waco. Maxaa lahaye Boos, mii maqashaan? Haddaa i maqashid kusoo laabo live. Sijaa iyadoo sheekada bilaaban cabsiyaa bilawday ba dhuudhumanaysaa ani dadka asxaabteena maaragtay. Okay, Boos haddana uu kusoo laabtay.
Fiyaaska ma maqashaa?
Boos jaa barnaamijka anagoo bilaaban Najmi inay kaa badinaysa meeshaan kugu dhex feeraysaa ogta oradaa bilawday miya?
Ay, barnaamij waxaa i bartay oo cajiib ah, oo cajiib ah weliba. Hadda si fiican malay arkaa, malay maqlaa?
Si fiican, si fiican oo ku maqlaa, si fiican oo ku arkaa.
Inkastoo kaamirada igu soo dhawaata markaan liveka runta ahaan filayaa saas inay tahay. Waa ka xumahay, sababtoo ah waxa waaye program laga yaabaa inaan la jaan qaadi lahaa, maadaama asalkayga ani Ceeldheer ka imaaday oo reer baadiye iska ahay. Markaa lay dulqaato ya.
Waa wadanaan hay, aniga naftirkeyga geelaa raaci jira, waa Soomaali jooga.
Ah, hadda laakiin buwaa akhrisataa, no?
Hadda ha buwaa sida loo akhrista la bilaabo, hadda weli meel dheer kama gaarin.
Arrima raacda ood ma jiido iskuuley dhigataa, ma maqasho?
Ayaa fanaan aa noqon karta ma ogeen, hees noogu dhufo badan.
Maya, fanaan ma arrima raacda ood ma jiido iskuuley dhigataa. Gabdhihii hore markay baadiye ka imaadaan oo ay Muqdisho imaadaan lagu amaani jiray gabadhan arrima raacdo ood ma jiido iskuuley dhigataa, arrima raacdo ood ma jiido. Shirib waa shirib, shirib, shirib.
Wale shiribkaas kama aqa, laakiin waxaa aqaanaa aniga shaqshaq wareejiyo hurguf saanuune sheekadaas aqaan.
Ah, alaabta bodheere. Okay, very funny waay.
Ya, inkasta dad badan oo Soomaali ay dhaheen shaqshaq wareejiyo waxa lama aqaano, ani naftirkeyga waa intaa ka aqaana iskaga.
Waa qaldan yihiin.
Wale, okay.
Waa salaameynaa saaxiibada si tooska inoo daawanaya, inkastoo aana hataa dadkayga ma dadkaaga si toosa inoo daawanaya, dadkayga ma ku share gareyn kara because Facebook haddaa galo waxa dhanaa ka baxa maayo. Yab, waa cajiib.
Hay.
No problem, laakiin dadkaaga dadkayga waa isku dadkeena leh ya.
Waa isku dadkeena.
Waa isku dadkeena. Xubbi Fiyaaska pagekeedan ku jiraa, waa gabar active ah. Marka aadaan ugu faraxsanahay cawada inaan marti u ahay shacabka Soomaaliyeed meel walbo joogtaan. Waa gabar legend mustaqbalka noqon doonta intaa hubo, waana gabar ku dayasho mudan afkaarteeda iyo fikirkeeda iyo siday wax hagaagsan u damacsan tahay mustaqbalka inay dhacaan iyo qalbigeeda wanaagsan. Sharaf weyn ayaan dareemayaa inay ii tahay inaan caawa halkan mininkeeda marti ugu ahay media, mininka media ayaan marti ugu ahay.
Inaa pagekeena horta caawa aa waqti siisay oo waqtigaada qaali ah nala wada, horta waa kaa mahad celinaa. Thank you so much, Abu.
Anigaa happy ah batan, mahad celin mu baahan, anaa happy ah.
Okay. Maxaa la qof walba oo rabo codkiisa inuu dadka Soomaali wax ugu bedelo ama inuu codkiisa kor u qaado oo aamusnaanta wixii ahaa aamus waxa waaye inuu ka baxo rabo ee codkiisa inuu sare u qaado rabo, mar walbaba aniga maxaa lahayay intaas supportano garab istaag ragga Cabdiqaadirna aan Boosna ana wax badan ka faa'iidaysan. So
Waa kala faa'iidnaa, sax.
Qof walbo barnaamij pagekeyga lagu soo dhaweeyo, qofkaas wuxuu daneeya ama wax shaqadiisa taa baa ka wareysta. Waxaa rabaa inaad kaa wareysto arrimaha siyaasadda, inkastoo siyaasadda Soomaaliya ay qabsan tahay, laakiin adiga waqti Badanki waxa energy badan aad gelisay. So waxaan rabaa caawina arrimo siyaasad, dhowr su-aaloodna kaa weydiiyo, fikirkaagana dadka dhalinyarada nagu wada xiran aa la wadaagto.
Waa sax.
Asxaabtiisa ka baxa dhan hawada ka baxaan, idinka u share gareeya ilaa asxaabtiisa gaaraan.
Waxaan filayaa inay samayn doonaan. 200 oo qof aad toos inoo daawanaysa hadda muddo 3 daqiiqa ah. Waxaan filayaa haddii ay iyagana sii jiidaan in dadkayga ay markaa gaarsiin karaan, maadaama ani programkan aan ka bixi karin oo share dhihi karin pagekayga iyo ciwaankayga midna, labadaba ma samayn karo. Laakiin markaan ka baxa kadib ayaan isku dayi doonaa. Laakiin dadka haddaa haysana waxba uma baahnin, awoodda ayaga ah markasta number one. Haye.
Yes, thank you so much. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrimaha doorashada maamul goboleedyada. Horta qofkii federaal noo keenay, Soomaalidana horta wax walba oo dhanka xuna ka aadnay. Social media xitaa Facebooka sida fiican meesha u isticmaalaya dhanka xuna ka aadnay. Isla sidoo kale arrimaha federaalka dhankii wanaagsanaa kama aadnay, dhanka xuna ka aadnay, waana sababta keeni karta waxyeelada dadka inaysan aqoonin horta waxa federaal u yahay. Like waxaan rabaa inaan kaa wareys, maadaama maamul goboleedyada ay soo hosgalayaan arrimo federaal, horta doorashada maamul goboleedyada war iga sii baro.
Doorashada maamul goboleedyada, Najmay, hadda si hagaagsan ayay ku socotaa oo madaxdii hadda issharaxaysay ama murashaxiintii noqon lahayd madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland ayaa hadda horudhaca iyo qalalaaso siyaasadeed oo dabcan iyana ay ka jirto Galmudug. Laakiin hadda doorashooyinka ugu dhow ee aan rajeynaya in hadda soon ay dhici rabaan waa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland. Saddexdaas maamul ayaa bilahaas bishan labadan bilood gudahooda kulligood yeelan doonaa madaxweyne cusub, ama ha soo noqda mid haatan taliya ama ha noqda mid cusub oo ay dadku markaa xiiseyn doonaan. Dabcan sidaan filayana wejiyo hor leh oo siyaasadda Soomaaliya qayb weyn ka qaata, sidaan aniga hadda filayo. Doorashooyinka marka galaangul weyn ayay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo murashaxiin dhowr ahna u dirsan doonta. Hadda already Cusmaan nin la yidhaha oo taliyihii nabad sugidda Soomaaliya ayaa xilkii isaga tegay, sabab lagu sheegay ama dadka siyaasadda u dhuunduleela ay ku micneeyeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed lala damacsan yahay oo dowladda federaalka Soomaaliyana cash ay ku taageerayso, isaga iyo ciidanna uu hogaaminayo ay ka degteen maanta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah wasiir asna dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa. Xildhibaano kale oo ama murashaxiin kale oo iyana khaas u socdana way jiraan oo Koonfur Galbeed madaxweyne inay ka noqdaan raba. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyada waxay doonaysaa murashax markuu guuleysto madaxweyne noqda oo dowladda ay ka dambeysa afkaartiisa, dhaqaalihiisa, amnigiisa, lana shaqeyn karo ayaa muhiim ah. Sidoo kale inta aan sharaxnay ayay Jubbaland na laga doonayaa in loo helo madaxweyne dowladda federaalka ay hoos ka riixaysa, inkastoo taasi ay adag tahay fursadda dowladda federaalka ay u haysato Jubbaland iyo Puntland shaksi iyada ay gadaal ka riixayso inay geysato. Laakiin Koonfur Galbeed iyo marka loo fiirsho Hirshabelle iyo Galmudug, laakiin labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland dowladda federaalka ah way ku adag tahay in murashax ay gadaal ka riixayso ay geysato, sababtoo ah labadaas maamul maba yeelaanba, boorsooyin lacaga ayaa ka degaya. Waa dadkii taliyo ciidan iyo taliyo baliis ama mid military ha noqday iska celiyo, ka celiya airportka Kismaayo ama midka ee Garowe ka celin karo, awood u leh waayo. Laakiin Koonfur Galbeed oo Baydhabo caasimadeeda tahay, Hirshabelle oo Jowhar tahay iyo Galmudug oo Dhuusamareeb tahay, marna ma awoodaan in dowladda federaalka, xataa kama maarmaan dhaqaale ahaan, amni ahaan, dhan kasta kama maarmaan dowladda federaalka. Laakiin dadkaas kale waa tashteen. Marka haddii madaxda dowladda federaalka ee Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha ee Soomaaliya Farmaajo ay helaan madaxweyneyaal la shaqeyn kara oo saddexdaas maamul ay ka helaan madax garabkooda ah, way guuleysteen siyaasad ahaan la dhihi karaa, inkastoo hadda aysan muuqanin, maadaama fursadda ugu weyn ee Koonfur Galbeed uu lahaan karo madaxweynaha hadda iminka haya Shariif Xasan Sheekh Axmed, aan filay Shariif Sakiin dadka ay wada yaqaanaan, inkastoo aanan iga ahayn dulmi, laakiin waana neesta caanka ee laisla wada yaqaano. Marka Shariifka ayaa rajada ugu badan leh, maadaama muddo uu galaangul siyaasad ku lahaa dowladihii federaalka Soomaaliya iyo dowladda haddan ee maamulka Koonfur Galbeed, dhaqaale ahaanna iyo siyaasad ahaanna uu diyaarsan yahay ay dadku leeyihiin, inkastoo aniga isku mid yihiin madaxda markaa meesha kasoo baxda.
Boss, arrimaha siyaasadda zaaid aa ugu xiran tahay saan ka arko. Horta arrimaha inay dowladda lacag ku bixinayso saan xogteedu caddeen haddaan haynin, waa fikir adiga ku gaaray, waan kugu tixgelinaa. Laakiinse middaa rabo waxay tahay oo rabo in adiga kala hadlo waxay tahay, haddii la rabo inay siyaasad isbeddel ay tahay, haddii la rabo in waxyaabihii horeete aan ku jirnay aan ka baxno, siyaasaddana wax cusub ay kusoo kordhaan haddaan rabno, way maqashaa soma aha?
Si wanaagsan, si hagaagsan.
Waa inay imaan karaan dad cusub si meesha uu imaado fikir cusub.
Laakiin 10kii sane ugu dambeysay hadduu mid xil uu ka waayo xildhibaannimo, uu aadayo inuu noqdo maamul goboleed, maamul goboleedka hadduu soo dhamaysto, haddana xildhibaanada kusoo noqonayo, wasiirada kusoo noqonayo. Hadda ma kula tahay dad waxaa jooga siyaasadda Soomaaliya ku jira aana rabin in dhalinyarada cusub ay fursad siiyaan, hadday noqoto in maamul goboleedyada laga noqdo guddoomiyaal laga noqdo, iyo hadday noqoto in wasiirada ama amniga dhanka, in odayaal keliya ee saas isaga dawareysanayaan ee wax maxaa la calaamad circle ay nagu ciyaarayaan, ma kula tahay mase anaa umalay?
Arrintan intaan su'aasha kaaga jawaabin, horta in lacag lagu bixiyaa murashax inuu soo baxo, taasi dowladnimadeeba qayb ka taha, sababtoo ah iyagoo dowladda dan uguma jirto qof aanan dowladdan la jaan qaadi karin in madaxweyne uu meesha ka noqdo. Taasaana kalifaysa inuu dhaqaale la bixiyo, waana iska wax iska normal oo dadka dhan wada ogsoon yihiin waaye in ayaga dowladdii aan dhaqaale lacag ku imaado, qof kasta oo murashaxna lacagay maca dowladdan iyo tii ka horreysay iyo mar kasta way sameeyaan. Taa waa iska dowladda Soomaaliya iyo waa wax dhaqan caado u ah waay. Laakiin haddaan usoo dagaadega jawaabta su'aashaada, qof kasta horta waxay ku xiran tahay, Najmay, dadka qaarna markay siyaasad galaan way fashilmaan oo way guuldareystaan, dadka qaarna way soo noqdaan. Hadba waxay ku xiran tahay galgalka qofka ee Alla ku manaystay iyo qaabku Ilaah u dhaliyay dabcigiisa ayay ku xiran tahay, iyo sida uu ula saanqaadi karo nidaamyada markaasi jira ee hadda iyo kuwii ka horreeyey ayay ku xiran tahay. Qofna waxaa laga yaabaa in uu, example, darajo weyn ka gaaro darajo dalka, haddana uu ku laabto, sida Cabdiweli Gaas oo kale, ra'iisul wasaare ama madaxweynaha Puntland oo kale, haddana uu xataa fursad usii banaan tahay haddii uu nidaam uu fahmi kara helo inuu mar kale ra'iisul wasaare noqdo. Xataa waxay ku xiran tahay hadba markaas mataqaanaa qofka iyo
Anaga ma rabno qofka kale, waxay ku xiran tahay aftahanimadiisa iyo gelgelkiisa. Waxaa rabnaa isbedel siduu ku imaan karaa. In isbedel uu imaadana waa in booska la isku banayn karaa, oo qofka markuu muddadiisa xilka u dhamaysto waa inuu ka hari karaa arrimaha siyaasadda ee dad kaleed uu shaqada u banayn karaa. Ma kula tahay mase?
Madaxweynaha hadda dalka talada hayaa sidaas sameeyey, ra'iisul wasaare noqday, waddanka 6 bilood ayuu joogay, haddana madaxweynu soo damcay mar labaad, inkastoo uu ku guuldareystay, haddana mar kale madaxweyne isku soo dayay, waa wuu ku guulaystay. Marka meeshan waxa waayo waa meel dhaqaale lagu barta abaayo, waa meel anfac badan lagu bartay, waa meel aan laga tegi karin, waa meel faa'iido badan ee taalo shaksi ah, personality, individualka faa'iidadiisa ka hadlina. Laakiin qofka maba u daneeyaba dal iyo dad iyo waxaas aday kaa maqan yihin, Najmoy. Qofkan wuxuu rabaa siyaasiga sida uu ku gaari karaa hadafkiisa magac ahaan iyo maal ahaan in uu dalka xil ka qabto ayaana ku jirta arrintaas. Marka madax badan oo soo laabatan way jirtaa, kuwo ku fashilmay, kuwo ku guulaystana waa jiraan, laakiin qof kasta nasiibkiisa ay taaganahay.
Okay. Yaa qof walba nasiibkiisa, laakiin ani fikir ahaanteeda, inkastoo fikirkaagan aan kugu tixgelin lahaa, laakiin ani fikirkayga wuxuu yahay haddaan rabno oo hal dan ay naga wada dhexeyso ah sida dalkan iyo dadkan ku horumarsanaa oo adduunka qayb uga noqonaa, dhibkii dhib wixina soo gaarayna maxaa la uga soo kabanaa, uga soo caafimaad qabnaa, waxay la tahay in qof walba oo Soomaaliya muddada uu joogo xafiiskaas uu xil haayo inuu shaqada seetaanta u qabto dadkiisa, taariikh la yaqaanana uga tago, jiilka ka dambeeya xafiiskaas la wareegi doonana wax khibrad ay ka bartaan ay ka qaadan karaan. Qofkaasna markuu xilkiisa dhamaysto siyaasadda inuu ka haro, dadka kale dhalinyarada maxaa la dhahayay uu fursad siiyey in xafiiska haddana waxay ka bedeli karaan arag. Horta isbedel saasuu ku imaan karaa si ay la tahay fikirkeyga Najmo ahaanteeda.
Not bad.
Laakiin hadduu mid intuu maamul goboleed kasoo daalay dowladda kusoo laabanaya, haddana xildhibaan boos ka raadsanayo, isla sidoo kale mid intuu argagixiso soo noqday dadkan soo ummadda soo qarxiyey, ummadda soo baabi'iyey, hadduu markuu kusoo fashilmay shaqadii uu hayay ummad baabi'inta ahayd iyo dad dilka iyo qaraxi ahayd, markuu kusoo fashilmay uu dhaa waa isoo dhiiba ama soo naftiisa la carraa, dowladda intuu kusoo laabtay, haddana maanta uu rabo inuu hoggaan noqdo, haddana awooddii shalay uu ku baabi'inayo Soomaali isla awood la eg in gacanta loo geliyo, because haddii maanta nin Al-Shabaab shalay ahaa, hadalkaygana meesha usoo gabagaboobi doono waa fahmi doontaa, nin shalay Al-Shabaab ahaa maanta hadduu awooddii markuu Al-Shabaab kasoo waayey waa isoo dhiibay ama asoo orada kusoo laabtay dowladda Soomaaliya, maxaa la hadda hadduu rabo isla awoodii kale in gacanta loo geliyo, sidee kula tahay ninka Robow la dhahayo ee raba inuu maamul goboleedyada?
Waa su'aal wanaagsan waaye, Najmo.
Hadalkaasna su-aashaasna su-aalan ku raacinaya, because dad badana waxaa dhihi doonaan Robow Al-Shabaab uu ka tirsanaa, maxaa loogu diiday inuu xil u ordo? Waayo Axmed Madoobe, ma Axmed Madoobe in la dhahaa jeclahay
Maamulka Puntland, madaxweynaha Puntland, Jubbaland, sorry.
Al-Shabaab oo ahaa. Haddii loo ogolaaday ninkaas inuu Jubbaland madaxweyne ka noqo, sidee Robow loogu didi karaa? Dad badan oo Soomaaliyeed oo qabiil ku socda ee xumaatadu ninkaas geystay dhan ay ka daboolan tahay ee u jeeda keliya magaca qabiil, oday waa hore dhintay, in maanta ay leeyihiin Madoobe fursad waa la siiyey, maxaa Robow in fursad loo siiyo loo diidan yahay? Adiga maxay kula tahay, Boso? Ilan adaa arrimaha Soomaaliya siyaasadooda iiga fudud.
Inta aanan ka jawaabin su-aashaas ayaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Waa su-aashaada iyo jawaabteeda waa hayaa. Adiga maxay ku kala duwan yihiin Axmed Madoobe iyo Abu Mansuur? Adiga maxay ku kala duwan yihiin, Najmaya?
Waxay ii kala duwan yihiin, Axmed Madoobe waa run Shabaab buu ku jiray, laakiin Shabaab ka baxay, Shabaab maanta meeshay gaarsiisan yihiin maysan gaarsiisnayn. Waa Shabaab awoodooda inay ahayd keliya inay maxaa waddanko dhan ay maamulayeen, laakiin aysan sameyneynin ficil xun ee hadda ficilada ay sameeyaan oo kale, in ummad dhan sida 14-kii October wixii Muqdisho ka dhacay oo kaleete. Axmed Madoobe xilliguu Shabaab ka baxay waxay ahayd xilli qof bini aadan uu ka laaban karay meeshuu joogo, dhihi kara alele waxaan hadda ahaay hadday sii fogaadaan meel xun ay gaari karaan talo, ama inkastoo aan hubin.
Xilli wuxuu haystaa leedaha marka fursad oo wuxuu haystay uu kaga bixi karo kooxda xilligii loo baanan uu kaga baxay.
Ya, xilliga wax sii xumaanayeen ee kooxda meesha usii socda ujeeda, Axmed Madow faru wuu ka baxsaday. Wuxuu isdhaa lele, wuxuu isdhaa ma waan taariikhdiisana ma aqrin, laakiin Robow xitaa ismas kama bixin asaga. Robow nafsadiisa ula soo cararay, xitaa muusan dhihin maxaa la ilaa haddana lagama hayo video uu raaligelinayo, uu leeyahay dadka shacabka Soomaaliya dhibka idin geystay oo iga raali noqda iyo cafiya, video oo dhahaayo lama hayo. Midda kale, asoo nafsadiisa baxsad la eh wuxuu imaaday dowladda Soomaaliya maanta. Marka sidee xil loogu dhiibi, sida maxay kula tahay? Aniga arrimaha siyaasadda waa liiga fiican saa kuu sheegay.
Waa maasan tahay. Axmed Madoobe iyo Abu Mansuur horta labadaba horta laba hal naadi ayay kusoo tababarteen, kusoo ciyaareen, isku qaab ciyaareed waa yihiin. Waxyaabo badan ayay marka ku kala duwan yihiin. Dhinaca feri waxaa la qiimeeyaa qofka. Aniga markaan teeda ka hadlo oo muddona waa u kurgalayay, horta Axmed Madoobe iyo Abu Mansuur marka xag jir la dhaho, Axmed Madoobe ah xag jirsan xilligii Shabaabka la joogay ayaa ka hadlaynaa. Xag jir marka la dhaho oo qofka oo mitidka ah oo kooxda u ku dhegan oo aan marna ka hor iman kooxda oo mar kasta kooxda amarkeeda yes ahaa, Axmed Madoobe ahaa. Laakiin kooxda ninka nin saameyn la marka loo saameyn iyo amar iyo awood, Abu Mansuur aa lahaa. Inkastoo Axmed Madoobe isaga uusa Shabaab rasmiya hadda lagu caddeyn karin, laakiin uu ahaa xilligaasi maxaakiimta Islaamka, haddana garabka Shabaabka ugu dhow ayuu ahaa isaga. May fahante? Abu Mansuur marka maxay ku kala duway Abu Mansuur? Abu Mansuur waa ninkii isagoo awood leh Baydhabo markay Itoobiyaanka baxeen sii daayey xildhibaano caan ah oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda, Xaabsada kamid yahay, Aadan Madoobe aan jeclahay, ninka la dhaho guddoomiyihii gobolka Bay xilligaas ahna hadda wasiir dowladda federaalka ka tirsan, Geesey, Cabdifatax Geesey ayaa la lahaa, ayuu sii daayey markaas oo waktigii Cabdullaahi Yuusufna markaa kusoo biiray siyaasadda, iyo markaasna wuxuu ahaa meediyaha ninka idaacadda afka Baydhabo madaxda ka agaasimaheedii. Marka nin nuucaas, dad nuucaasa oo Shabaabka murtadiin u haysteen ayuu Abu Mansuur isagoo ka tirsan dhahay tolka waay, qaraabada waa, hala sii daayo. Wuu sii daayay. Hay-adaha xuquuqa insaanka iyo kuwa WFP ee raashinka iyo hay-adaha kale ee United Nationkana wuxuu u fasaxa gobolka Baay iyo Bakool in ay imaan karaan, gargaar bini aadanimo keeni karaan, isagoo markaa guddoomiye madax ahaa markaas madaxii labaad ee Al-Shabaab awooddaas soo leh. Marka ninka maxay ku tusee? Nin aad u xag jirsan oo fikirka shabaabnimada ku weyn ma aha. Okay, labo, isagoo Shabaab ah ayay isdirireen oo 4 sano uu duurka ku jiray uu isdifaacayay. Marka Axmed Madoobena dabcan Etoobiya qabatay, wadahadal lagu soo daayay, sidiisoo siyaasad usii raadsaday. Marka way kala duwan yihiin dadkan awood ahaan iyo fikir ahaan. Abu Mansuur waxaan dhihi karaa shaksigii ugu wanaagsanaa ee Shabaab kasoo goostay inuu yahay, maadaama ficiladiisii 10kii sano u dambeeyey ay ahaayeen wax positive ah, marna negative isaga ma ku arkin. Marka fursada u haystaa dadkiisa inuu hogaamin karo, fursada u haystaa in uu tix raaci karo waxi uu sameeyey oo election ku geli karo. Dadka reer Koonfur Galbeed fursada u haystaan inay hogaamiye waktiguu Shabaabka ahaana aanan dhibi jirin, haddana markuu madaxweyne noqdo fahmi karo kuwii hadda ay dhibka ku qabaan, lana dagaali karo, lana hadli karo, ay haystaan iyagana fursaday u tahay.
Okay, waxaa okay, Arrimaha siyaasadda kuu sheegay hore waa la iga fiicanya, laakiin
Ma waa wax badana ka xooga ogaala u tahay, dhib ma laha.
Yeah, laakiin hal mid, maalin walba baasta lama cuni karo also.
Of course, energyga ku badan ba.
Yeah, mararka qaar baastada dhibkay la horta caloosha kaa weynanaysaaba.
Ah, bariiska, baastada, muufada, soorta, wax kasta waa bedeli karaa.
Yeah, bariiskana kasii daranba, laakiinse maalin waa in cuntada baastada sida loo cuna markii laga daa waa in bariis la bedelan kara. Waxaa ula jeedaa waxay
Saxiix.
Aragnay niman Soomaaliya madaxweyne noqdeen, waxay qaban kareen sida dalkan ugu fashilmeen, waxay samayn kareen maamul goboleed, wax walbo. Kula tahay waxaan joognaa xilliga baastada aan bariis ku bedelan lahayn oo dhihi lahayn allele baastada caloosha nooga weynaysa waa aragnay, bal bariiska hadduu dhaamo wax yar wax bedeli kara, bal aan tijaabino cunno. Kula tahay sidaas oo kale inaan dhihi karno bal raggan saqiirkooda walaa kabiirkooda la tijaabiyey meeshay wax keeni karaan iyo meeshay ay gaari karaan aragnay, bal dumarka ha lagu tijaabiyo?
Walaahi timirtii hore laf loo waa ma maqasho horta?
Maya.
Timirtii hore dab loo waa ayay Soomaalida ku mamaadaa. Horta aniga waxaan aaminsanahay ama horta dumarka ay noqonayaan madaxweynaha ciidanka militariga maamul goboleedkaasi, ama ay noqonayaan guddoomiyihii gobolka ama gobolada markaas ay ka kooban yahaan maamul goboleedka. Horta in xal la raadiyo aniga u malayn maayo in dumar bes uu ku jiro. Horta rag iyo dumarba ani agteeda labadaba wax way xallin karaan, laakiin markii la qumaya bulsho markay toosan tahay ayay markaas kala dooran karaan rag iyo dumar, yaana hogaamin karaa, yaa bariiskan baasta yaa ka dhigi karaa, baastada yaa bariis u bedeli kara. Anise aaminsanahay.
In la tijaabiyo way ila tahay. Haddii maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed hadda jirto.
Marka fiiri waddamada inta badan ay dumar wax ka noqdaan waa wadamo rag soo hagaajiyeen ee u dhinteen oo dhiigooda usoo hureen oo nabad ah waay, ma garata?
Yeah, laakiin dumarkeena Soomaaliya sababta ilaa hadda Soomaaliya u jirtan waa dumar Soomaali, so ani waxay ila tahay
Basically waxyaabo badan ay ku kala jiri karaan dumarka. Hadda waddankan Finland dumar way ka noqotaa madax, Iceland madax way ka noqotaa, Sweden way ka noqdaan. Waa rag, ragaa usoo dhintay, ragaa gumaysi usoo qaatay, ya somaha.
Iceland maadaama soo hadal qaaday, Iceland waa wadanka koowaad ee adduunka. Haddaa rabto baaritaan waa samayn kartaa, Google-kan waa weydiin kartaa, ee kaalinta dumarka xuquuqdooda number one ugu jirto Europe iyo American uga horeeya. Really, waa wadankii koowaad ee adduunka ee madaxweyne dumar loo doortay 1980-meedii ama toddobameedii ahayd, weliba naag lesbian ahayd. Maxaa laa iisu sheeg.
Maxay ahayd naagta?
Naag lesbian ahayd really. Xilligaas dumar ahayd, haddana lesbiannimo ku darsatay. Labo xilki loo dhiibo dalka waxaa laga dhigay wasiir. Wuxuuna waxaan Iceland waxay noqotay wadankii koowaad ee Yurub ee dumar madaxweyne ka dhigo. Shalan waxay ahayd maalinta dumarka xorriyad 43 sano ka hor Iceland. Maxaa laa iisu sheeg, waa maalinta ugu horeysa dumar wax ka noqdeen. So 43 sano ka hor, hadda waqti dheer ma aha. So dumarkeena Soomaaliyeed marka hadda way dhihi karaan it's never too late, waxaa weligaa ka daahda ma jirto.
Another issue waaye, Najma, horta dumar in wax laga dhigo iyo rag.
Issue waaye, mana kula sii galaayo.
Wax micno badan ee samaynaysa hadda uma arko, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dumarku inay helaan.
Ani adiga haddaa live isku dhex dagaalan kudhi inaan firka waxaa jirta gym u aadaya oo murqahan dhan iga soo baxayeen waa ina.
Maya, laakiin Najma, ani waxaan aaminsanahay dumarku inay waqti fiican helaan, caafimaadkooda lagu dadaalo, sharaftooda lagu dadaalo, qiyaamkooda lagu dadaalo, la tixgeliyo, ya.
Xuquuqdooda si jaanis walbo ee dalkaasna aan laga xigsan.
Maya, hadda xaquuqda ayaa dho madaxweynaha bes maa. Xuquuqda waxay noqon kartaa inay macalimiin yihiin, inay sharaf waddanka ka leeyihiin, in karaamo loo istaago oo waddanka astaan weyn inay u yihiin la qirsan yahay ayaa xuquuq la dhahaa. Keliya xuquuq lama dhaho kursi madaxweyne loo fariisto. Hadda ma ifahanta?
Yeah, calashaan may taasna waxay ka mid tahay haddii gabar madaxweyne laga dhigay, gabar walbo dhibaataysan daryeelaysa. Kuma sii fogaanino.
Hal gabadha madaxweyne noqota markaas dee ayaga dhan madaxweyne ma wada noqon, soo maha?
Aniga miyay dooranaysaa madaxweynaha Soomaaliya?
Hal qof marka fiiri, hal qof hadduu madaxweyne noqdo, dumarka Soomaaliya weli wada baahan yihiin, weli madaxweyne u baahan yihiin, soo maha?
Aniga
Laakiin waxay ka simanaan karaa, mataqaanaa, ayaga dhan baahidooda waxaa lagu haqabtiri karaa in sharafka iyo karaamada ay leeyihiin la siiyo dumarka. Taasaa deeqi kartaa.
Yeah, we need a woman leader. Ninkan Liibaan Xasan wato. Maxaa lahay isa sheeg, laakiin aniga haddaan soo sharaxa ka waran hadda? Horta okay, boso su'aashan aan ku weydiiyo, maxaa wax yarna aan kula kaftamo. Dowladda Soomaaliya waxaa jira madaxweynihii soo maray wax walbo, mar walba cilada dhowr wax oo cilada ku sheegi kartaa hadda.
Waa sax, waa sax.
Haddii Najmo maanta soo sharaxda ka waran?
Najma haddii ay waxaa laga yaabaa ay kaga duwan tahay dadkii hore, Horta haddaa isoo sharaxdid ma ka warramaa mise madaxweyne haddaa noqotid? Waa laba su'aal mugta.
Labadaba, labadaba ka waran.
Haddaa soo sharaxdid aniga waa kusoo dhaweynayaa. Inaa issharaxdid oo hamigaada intuu gaarsiisay aana tustid ma xumo. Haddaa madaxweyne noqotid laakiin wax laga warrama maba jirto, madaxweyne aba noqoto mogta, maxaa laga hadlaa ya?
Mucaarada baa igu noqonaysaa oo Facebook meelaha iga soconaysaa.
Maya, Facebook kaa dhalila kuma caylayo.
Dowladda Finland taas meesha waddankaa degan tahay intaan soo wacan lahaa la iisoo xiro ninkaas xabsiga.
Ma xaq uma laha, maadaama aniga muwaadin waddankan degan ahay. Ma dhihi kartid adiga dowlad kale adoo ah Soomaaliya halee soo xiray iyo waxaas. Muqdisho waa meesha kama shaqeeya waxaas ya.
Laakiin maxaa leeyahay, siyaasadda Soomaaliya uma socdaba ayaantan. Markaan duqoobo oo 40 iyo 50 lugaha geliyo oo madax xanuunka ummadda aan u dul qaadan kara usoo socdaa, laakiin
Okay, insha Allah.
Yeah, insha Allah. Live kuma sii fogaaneyno.
No problem, no problem.
Waxaa ku weydiinaya hal message oo jeclaan lahayd inaad dhalinyarada Soomaaliyeed kusoo jeedisid, tala waxay tahay message.
Wallahi horta talo horta waa tii hore oo dad iga cilmi badan naga waxgaradsan ay dhiibeen, ama cuqaal Soomaali ha noqdo ama hogaanka Soomaalida ee dhaqanka iyo madaxda Soomaalida ha bixiyaan. Aniga waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee 30 sano ka yar horta waxa wax fahmi karo oo qiimaha dalka iyo sharafkiisa iyo heerka uu taagaya fahmi karo qofka markuu 25 sano dhaafo ayuu dalkiisa macaankiisa fahmi karaa. Weliba uu qurbo joogo ayuu sii fahmi karaa bedelkii uu dalka joogo. Waxaan odhan lahaa qof kasta oo Soomaali ah ha iska ilaabo qabiilka. Qof kasta oo maanta qabiil aaminsanaa, qof kasta oo maanta qabiilka ku weynaa 90-kii dowladdan burburtay, dowladdeena Soomaaliya ee burburto, magaceena dunida laga waayey, dadkii aaminsanaa maanta ma noola. Dadkii dadka dili jira maanta ma noola. Dadkii dadka wax ku samayn jira xun ee qabiil dartiis u ficli jira maanta ma wada noola, qabiilkee doonaan ha ahaadaan. Maanta inta nool ee ficiladaas samaystana waa da oo way ka qoomameeyaan waxa ay sameeyeen. Marka annagoo tusaale usoo qaadanayno kuwaas oo aan tusaale cad haysano, gacanta ku haysano, innaga waa inaan ka faa'iidaysanaa fursadeenna ah inaan qabiilka ka tagno oo qaranka aan wajahno. Okay, iyadoo qaranka la wajahaya ayaa laba weji lagu kala wajihi karaa. Qofka qaranka iyo madaxda Soomaalida maanta ka talisa dalka hadduu systemka iyo nidaamka wax u wadaan diidan yahay, micnihiisa maa inuu qabiiliysta yahay. Hadduu systemka iyo wax nidaamka wax u wadaan raacsan yahay, ma aha inuu ku qabiil yahay madaxda uu. Aniga aan sida aaminsanahay, laakiin siyaasadda conflict political Faransiiska ka jirtaa, Maraykanka ka jirtaa, qabiilna ma sheegaan. Dadka qabiilka ku weyn yahay oo dhahay hebel ama heblaayo dowladday diidantaa, qabiila ku diidantaa, weli waa jiran tahay. Anis dowlad haddiiba ay imaado in xisbi iyo nidaam dowladeed iyo mucaaradnimo layskugu imaan karo, okay, yaa un laysdilin, yaa laysxaganin, yaan laysxamanin, taasaa muhiima. Laakiin siyaasad political waa laga doodi karaa, political discussionna waa furaya adduunka. Trump lagu dhegan yahay oo dimuqraadiga ku dhegan yihiin, ceeb ma aha.
Horta Trump doortay naga dabaalsan, mister.
Xisbiga Ya?
Trump doortay naga dabaalsan, mister.
Kuwa Trump doorta nagama dabaalsano. Danahooda iyo ayatiinkooda iyo mustaqbal haddaaba tan isku khilaafsanaa. Danahooda iyo danaha Maraykanka ayay ka dhex arkeen Trump, waana u fuliyey isaga. May fahanta?
Dan Maraykan oo ka tili un baleynaa. Messagekaada gabagabay, waqtigu sii
Dan Maraykan wuu ka shaqeynaya, sababta waxa lagu doortaaba taas, waana loo celin doonaa 4 sano kadib, mar labaada loo celin doonaa. Marka waxaa leeyahay dhalinyaroy, danteenna waxay ku jirtaa inaan si hagaagsan u wajahno waxa madaxda Soomaaliyeed ay sameeyaan, inaan annaga aan fikir ka dhiiban karno oo dhihi karno madaxweynaha wuu qaldaya, madaxweynaha wuu saxsay, ceeb ma aha. Laakiin madaxweynaha waa reer hebel, ani reer hebel ah, ceeb ah. Laakiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wax qabiilka maxaa uga tagaynaa? Waagi hore waa laga sheekeyn jiray qarniyada, laakiin qarnigan cusub ee 2000 ka bilowday, marka qarnigan cusub le 2000 wixii ka dambeeya ayay qarni loo yaqaanaa dunidan hadda aan joogno. Qarnigan cusub waxaan annaga gacmaha ku haysanaa wixii dhacay oo dhan, waana daawan karnaa, laakiin wixii hore waa noolaga sheekeyn jiray. 90-kii wixii dhacay ayaa example noogu filan. Ma rabna inaan ku laabano. Dunida waa ka daba marna 30 sano. Dunida maanta waxay maraysaa applicationno, how we make life together ayaa la maroyaa, anagana how we can kill each other ayaa marownaa. Marka ceeb intaasaa noogu filan. Thank you, Najma Cadey, waqtigaada qaaliga adina abaayo. Dadka ku daawana waxaan leeyahay sharaf iyo qiimo iyo karaama adinka leedihiin. Wixii kaftana iyo wixii hadala iyo gabdhaha u fahmay inaan madaxa loo ogolena, waa idin ogolnaa, madax ra'iisul wasaaraha idin ogolnaa, madaxweynaha idin ogolnaa, kaftana iska aheyd. Thank you very much.
Thank you, thank you, bo mahadsantahay, bo.
Sidoo kale abaayo, sidoo kale walaashii qaaliga.
So much waqtigaada wax walba ku
Sidoo kale walaashay, sidoo kale abaayo.
Yeah, asxaabe, so anigii idinkaa isku soo harnay, okay? So waxaa idin leeyahay thank you idinkana intaa waqtigiina ila qaadateen. Mawduuc kaleeto ratid in laga soo hadlo, fadlan mar walba commenti igu reeb ama luuqa igu soo dir. Isla sidoo kale hadda waxaa go'aansaday inaa dadka bulshada maxaa lahay Soomaaliyeed ka dhex hadla ay mawduucay ka hadlaan inaa isbuuci hal mar pagekeyga ku marti qaado, haddee noqoto siyaasi, haddee noqoto dadka dhalinyarada ee siyaasadda fikir inay ku daraan rabaan ama siyaasadda waxa uga soo horjeeda, sida hadda boos oo kaleete, maxaa lahay siyaasadda Soomaaliyeed mar walba ku xiran, mar walba Facebook Live soo galane siyaasadda Soomaaliyeed oo ka hadlaa. Haddaad tahay qof fanka Soomaalida ku jiro, haddaad tahay qof arrimaha bulshada ka hadla sideedoo kaleete, ani dhanka siyaasadda waa liiga fiicanya really. Siyaasadda maalinta iska daayan 8 saacadood hurda helay, waa awal ma hurdi jiran habeenkii, xil hore hurdo la'aan ay ahaan jirtee. So haddaa xitaa tahay qof inaa Soomaali dhexdeeda caanka ahaadid keliya xitaa ma, haddaa tahay qof bulshada message fiican uga gudbin kara, haddaa tahay qof dhakhtar ee bulshada cudurrada maxaa lahay inuu kaga wacyigeliyi rabo ama gudniinka dhibkee leedahay, haddaa tahay qof diinta si fiican u yaqaano oo fasiraadeeda yaqaano, haddaa tahay oo rabtid Soomaalida waxyaabaha qaldana isticmaalaysa inay diinta u sheegto u maleysa, haddaa tahay qof aqoon-yahan oo bulshadaada inaa wax u gaarsiinaysid, waxaa mar walba ku fura inaad saan Facebook Live intaa ila soo fariisatid, aqoontaada, cilmigaada iyo fikirkaaga bulshada aa la wadaagtid. Week inaa hal mar ama laba mar sameynaa isku dayanaa, inkastoo laba mar aa balan qaadi karin, laakiin aan rabo maxaa la isa sheeg hal mar weeki inaa sameyso. Haddii hadba waxaa aqoonteeda leedahay ama ku fiican tahay, cod ahaan iigu soo dir maxaa lahay pagekayga qaybta messageka. Kadib maxaa lahay waa kula soo xiriiraasaana live ila soo fariisanaysaa, fikirkaadan bulshada waa gaarsiinayn. Waayo fikir cusub haddaa rabna iyo wax cusub inaa bulshadeena rabno, haddaa inaa kusoo kordhin rabno, ma aha wax maxaa lahay iisoo sheeg hal qof uu ka imaan karo. Waa in bulshada dhan meel walba ay joogaan adduunka, dal iyo dibadda meesha ka joogaan bulshada Soomaaliya, inuu qof walba fikirkiisa ku dari karo. Haddii aad rabtid inaad bulshada wax uga qosolsiisa xitaa oo qosol dadka inaad ka qosolsiisa ku fiican tahay, haddaa tahay qof in dadka la wacyigeliya aad jecesho, fikir fiican oo wacyigelin wax bedeli kara aa haysid, mar walba bulshadeena Soomaaliya codkooda lama dhegeysanin muddo ka badan maxaa laha isa sheeg 1969 wixii ka hore ugu dambaysa dad Soomaaliyada codkooda la tixgeliyo, fursada fikirkooda ee si rabaan uga hadlaan ama qofkay rabaan ay doortaan. So marka Mid Show waa sida meesha ku qoranba, waa showga dhalinyarada. Qof walba oo dhalinyaro ee maskaxdiisa caafimaad qabta ee wax nadiif inuu bulshada Soomaaliyeed u gudbiyo hadduu rabo, pagekayga waa pagekaaga, maxaa lahay showgaygana waa showgaada, fikirkaaga meeshaan ku gudbin kartaa. Thank you so much. Isla booqo haddaa rabtid inaa maxaa lahay isla booqo YouTube channelkii haddaa rabtid fiidiyaasheeda hore iyo waxyaabaha qaban jira haddaa sii daawatid. Haddaa nagu cusub tahayna kusoo dhawo pagekan, because showgan waa keyga, waa kaaga, waa qof walba oo dhalinyaro luqada iyo qof walba oo luqada Soomaaliyeed ku hadla, calankoo rabo ama magacoo raba ha hayste. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, waxaa idin rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Thank you so much waqtigiina iyo mar walbo fiidigan asxaabtiina la soo wadaag. Haddii aad rabtid oo isleedahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa aad jeceshahay ay jiraan oo live insaan oo kale intaa ula soo fariista aa wareysta jeceshahay fanaankaas magaciisa, su-aalaha rabtid inaa weydiiyo, luuqa igu soo dir. Waxaa isku dayaaya adiga dartaa ee qofkii isa jeeda fikirkiisa fanaankaas ula xiriiri karo inaa maxaa isku dayo. Markaas soo helana maxaa lahay aan live kuusoo fariisiyo, isla su-aalaha adiga luuqa kusoo dirtayna aan ku weydiiyo. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, waxaa idin rajeynaya cimri dheer caafimaad. Intaa waqtigiina igala qayb qaatan oo ku mahadsantihiin. Mar walbane maxaa lahay iisu sheeg muhiimadda koowaad idinkaa ii leh, because la-aantiin Facebook mabas haba isticmaaleen ba really. Waxaa u isticmaala waxay tahay idinka waqtigiina isiinaysiin, dhagihiina isiinaysiin. Kun jeer iyo ka badan waa idinkaaga mahadcelin. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan.